Oligopoly wuxuu kaga duwaya monopolyga waa in suuqii ganacsato gaari ay la wareegaan Ay xoog ku yeeshaan.
ay la wareegaan, ama ay xoog ku yeeshaan.
Dowladdu u xidhi mayso, laakiin qaabka qaab dhismeedka suuqaas uu dhisan yahay ama ganacsiga u shaqeynayo ayaa wuxuu keenayaa keligood inay ku jiraan, oo haddii maanta qof uu suuqii ganacsigii gal inuu geli kari waayo, lana tartami kari waayo.
Shidaalka dhowaan waxaa fasaxdeen nooc ka mida nooca salfartu ay ku badan tahay. Dhaliilaa kasoo noqdee laleeyahay wasakhow baa ka dhalan kara oo caafimaadka aan u fiicnayn. Bal arrintaa sharax, waxa go-aanka u qaateen.
Waddankeenna ganacsigeena ma kala xadaysna. Wasaaraddu xeer bay ku shaqeysaa lalaa xeerka liisamada ganacsiga. Wuxuu xeerkaasi ka hadlaya noocyada ganacsiga kala duwan iyo liisamada ay qaadanayaan. Iminka Cabdishakuur, haddaan ku weydiiyan ku dhahdo maanta kiilooga hiliba ama kiilooga maarata tamaandhadii suu Hargeysa ka maraya, kama jawaabi karaysid, mana taqaanid.
Siday dad badan og yihiinba, dowladdii hore arrimaha shidaalka soo dejintiisa iyo shirkaday la gashay oo ay ka mid ahay Trafigura oo kale. Markii aduu xilka timi, qiimeyn baad u dirtay oo shirkado badan waa dib aa u qiimeyseen qaabka shidaalka loo keenayo iyo nidaamkaasi oo dhan. Waxba ka bedeshay mise wax walba waa sidoodii? Wasiir, ma noo sheegi karaysaa hal heshiis ama hal isfaham oo ganacsi ku saabsan oo Etoobiya aynu la galay ama muddadaa dheer in lala shaqeynayay wax maanta ansaxo lagu shaqeyn kara? Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelan doono wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ee Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Xasan Nuur, oo muddo sanad ah haatan wasiir ka ahaa wasaaraddan ganacsiga iyo dalxiiska. Waraysigan gaarkaana waxaa ku ogaan doontaan muddo sanada maxaa ka qabsoomay wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska, maxaa shaqooyin ee la qabtay, maxaase la filayaa sanadaha soo socda wasaaraddan inay ku tallaabsato. Dad badan ayaa waxay iska weydiinayaan arrimaha ganacsiga, sicir bararka iyo arrimo kale oo wasaaraddan shaqadeeda ay ka mid tahay inay ka shaqeyso. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda ganacsiga ayaan soo dhoweyn doonaa si markaasi uu inoogu faahfaahiyo tan iyo markii la magacaabay oo haatan sanad laga joogo wixii wasaaraddan uu ka qabtay, shaqada wasaaradda ee ugu muhiimsan waxay tahay iyo waxaa bulshada uu la wadaagayo dhibaatooyinka arrimaha ganacsiga ka taagan waxa uu ka qabtay, iyo dhanka horumarinta marka la eego waxyaabaha dadweynaha uu u sheegi karo muddadaasi sanadka ah ee wasaaradda uu joogay. Mudane wasiir, soo dhawow waraysigan gaarka ah. Bal noogu bilow, wasaaradda ganacsiga ee dalxiisku maxay tahay shaqada ugu weyn ee horta bulshada ay u haysaa?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Cabdishakuur, horta aad iyo aad baad umahadsan tahay. Aad baan u dhowahay adiga iyo bahda kale kula socotay saxaafadda. Runtii fursad bay maantay tahay inaan waraysi halkan aan ku bixiyo, iyadoo muddada xafiiska aan joogay imika muddo sanad dhammaystirana ay kasoo wareegtay. Waxaa wasaaradda laga magacaabay 14-kii bishii December 2024, waxaana xilka la wareegay 17-kii bishii December ee 2024, oo runtii shalay ku beegnayd. Maanta waa 18 bishu. Marka waa sanad dhammaystiran runtii. Wasaaradda magaceedu, saad ka warqabto, waa Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska. Waxay ka kooban tahay laba qaybood oo waaweyn oo ganacsigii iyo dalxiiskii. Runtii waa wasaarad weyn marka saa loo eego. Waxay leedahay maaragtay runtii mandate ama mas-uuliyado runtii ay qaranka u qaabilsan tahay. Xagga ganacsiga haddaynu ku horeyno, waxay wasaaraddu mas-uul ka tahay waxaa la yaalaa wixii la xidhiidhaa siyaasadaha iyo shuruucda lagu horumarinayo ee lagu kobcinayo laguna ilaalinayo ganacsiga guud ahaan dalka. Waxay mas-uul ka tahay bixinta liisamada ganacsiga oo qeybo kala duwan ama noocyo kala duwane oo isugu jira ganacsiga la xidhiidha baayac mushtarka ama dhoofka iyo soo dejinta waxaa la yidhahdo, jumladda, wax soo saarka iyo adeegyada ganacsiga. Intaaba liisan bay siisaa. Wuxuu keliya oo aanay liisan ganacsi siinin waa ganacsiga isagu tafaariiqda ah ayaanay siinin. Mas-uuliyaddeeday ka mid tahay. Waxay mas-uul ka tahay inay qaranka u qaabilsanaato waxa la yaalaa wixii heshiis ganacsiya ee ay dowladdu gelayso inay magaca dowladda ee wasaaraddu ay ku gasho. Waxay mas-uul ka tahay inay abuurto siyaasadaha lagu horumarinayo ama lagu dhisayo dhammaan heshiisyada ganacsiga ay dowladdu ay darafka ka tahay. Way fara badan yihiin runtii. Waxay mas-uul ka tahay inay ilaaliso maceeshadda, ascaarteeda inay ilaaliso oo mar walba ay ku ilaaliso wixii bulshada u dana ay ka mas-uul tahay.
Wasaaraddu xagga dalxiiska waxay ka mas-uul tahay inay dhammaan wixii siyaasado iyo xeerar ee lagu horumarinayo dalxiiska iyo goobaha dalxiiska inay ka shaqeyso, inay horumariso, ilaaliso maaragtay goobaha aasaarta qadiimiga ah iyo goobaha dalxiiska ee dalka oo dhan. Marka runtii waa wasaarad mas-uuliyaddeedu runtii ay ballaaran tahay. Taasi markaa mas-uuliyadda wasaaraddu ay tahay. Marka runtii de waa wasaarad weyn.
Waa hagaag. Wasiir, inaha aad tilmaantay ee shaqadiinu ay tahay, hadda waxaad joogtaan muddo sanada. Waxyaabaha dadka Somaliland ee idin doortay xisbi ahaan iyo xukuumad ahaanba muddadii marka aad joogteen, maxaa la odhan karaa waad ka qabateen eriyada aad tilmaantay?
Runtii muddada sanadkeen joognay, iyadoo runtii duruufo ay adkaayeen oo xukuumadda cusub waxay la kulantay duruufo runtii adag oo duruufo dhaqaale ah oo duruufo amniya ay la kulantay. De qaranka o dhan bay runtii ay wasaaradda duruufaha ay kala mid ahayd. Haddana saasay tahay, runtii wax weyn oo la taaban karo ayaan muddada sanadkaa ka qabanay. Waxyaabahan ka qabanay haddaan iyagoo kooban sheego, waxaa ka mid ah wasaaradda runtii markii aan la wareegay xilka oo bishii 17-ka bishii December 2024 ahayd, waxaan diraasiyey bal qaab dhismeedka wasaaradda si aan isugu eego ama u qiimeeyo qaab dhismeedka wasaaraddu leedahay iyo xilka iyo mas-uuliyadda wasaaraddu leedahay ma yihiin laba isla jaan qaadaya, ma isdaboolaya ma yihiin. Taasi waxay keentay inaan dib u habeyn ku sameeyo qaab dhismeedka wasaaradda. 13 waaxood bay ka koobnayd, 15 waaxood ayaa runtii aan ka dhignay. Wasaaraddu 15-ka waaxood, laba waaxood oo cusub oo wasaaradda aan ku jirin ayaan kusoo kordhiyay runtii. Labada waaxood waxay ahayd waaxda la xidhiidha maaragtay ganacsatada yaryar iyo kuwa dhexiya iskaashatooyinka oo aan hore u jirin, iyo sidoo kale waaxda la dhahdo waaxda la socodka ascaarta badeecadaha. Cafwan, saddex waaxood bay ahayd intaan kusoo kordhinay, 13 bay ahayd, halkaa waan saxayaa, 16 baan ka dhignay. Waaxda saddexaadna waxay ahayd waax la xidhiidha horumarinta ganacsiga oo ganacsiga gudaha sidii loo dhiirigelin lahaa iyo sidii loo fududayn lahaa ganacsiga ee dunida kale aynu la leenahay. Marka taas waxay ahayd reformkii gudaha aanu ku samaynay. Waxaan intii ka shaqaynay sidoo kale wasaaradda inaan bal haykalkeeda guud ama qaab dhismeedkeeda iyo dhismayaasheeda inaan dib u habeyn ku samayno runtii. Oo Cabdishakuurow, iminka dhismayn ku jirna dee quruxdiisa waad arkaysaa. Runtii wasaaraddu waa wasaaradda ganacsiga. Soomaalida waxay yidhahdaan hugaagu kula barya taga. Dad badan baa noo yimaado oo ganacsata ama maalgashadeero dunida ka imanaya. Marka inay noqoto meesha dadka loogu adeegayaa inay meel qurux badan noqoto, waxaan dib u habeyn ku samaynay dhismihii, gaar ahaan xafiisyadii maaragtay wasaaradda ayaanu dib u habeyn ku samaynay. Waxyaabahan wax ka qabanay waxaa kamid ah xagga maaragtay wasaaradda inay maaragtay baahiyaheeda la xidhiidha xagga gaadiidka wasaaradda. Wasaaraddu waa wasaarad dakhli soo ururisa, shaqaalahan suuqyada u dirnaa, meelo badan baanu ka shaqeynaa, dhammaan de gobollada oo dhan waa wasaarad ka howlgasha. Waa wasaarad xagga gaadiidka aad ugu liidatay runtii. Waxaan ku guuleysanay in gaadiid aanu helo wasaaraddii, intaanu helo waanu ka shaqeynay. Waxqaybadyada kale ee xagga howlaha wasaaraddu qabanaysa waxaa kamid ah inaanu ka shaqeynay maaragtay aanu diraasada samaynay intii aanu joognay, oo gaar ahaan arrimaha la xidhiidha maciishada iyo qiimayaasha diraasad baanu ka samaynay, aanu ku ogaanayno bal bulshadu sidee u aragtaa ascaarta iyo qaabka loo nidaamin karo, oonu doonayno imika tusaale ahaan waxaanu maqalnaa waxbaa maciishadii way korodhay, laakiin siday ku korodhay ma naqaano, sababtoo ah dadku xaggii ascaartii oo kale wixii wax lagu iibinaya lama yaqaano. Marka maxaa kordhay iyo sidee u kordhay? Marka horta diraasad aan ku samayno bulshadu sidee u aragtaa la socodka ascaarta, diraasad baanu ka samaynay. Waxaanu kaloo aanu iyadana samaynay maaragtay diraasado kale oo la xidhiidha matalan laydhka oo kale, oo dhowaan waxaad la socotay wasaaraddu iyo wasaarado kale iyadoo kaashanaysa qiimaha laydhka si loo jabiyo in shidaal jaban la helo. Diraasad baanu iyadana ku samaynay muddo 4 bilood oo socotay. Waxyaabahan wax ka qabanay waxaa ka mid ah wasaaraddu waxay hore u samaysay oo 2019-kii la sameeyey siyaasadda horumarinta ganacsatada yaryar kuwa dhexe, taasoo kale reform ama dib u habeyn ayaanu ku samaynay. Waxaanu qabanay ilaa afar shir oo waaweyn oo si ganacsigii loo horumariyo. Shir ku saabsanaa horumarinta ganacsatada yaryar kuwa dhexe oo bishii Abriil aanu qabanay, iyo shir kaloon kaga hadlaynay dhoofka xoolaha iyo sidii suuqyo kala duwan loogu heli lahaa oonu shir ka qabanay. Waxaan wax ka qabanay sidii loo nidaamin lahaa maaragtay ganacsiga iyo adeega la xidha xagga zaadka ama maaragtay dee logisticska waxa loo yaqaano, oo maadaama laga yaabo dhowaana insha Allah Aynu rajeynayno heshiiskii Etoobiya iyo Somaliland udhexeeyey, transit agreement, aynu dhamaystirmo, isagana sectorkaas sidii loo horumaraa shir baanu ka qabanay. Waxaanu qabanay shirar badan oo ku saabsan ganacsiga, sidii loo furfuri lahaa, loona horumarin lahaa, sidii loo isticmaali lahaa dekedeena iyo corridorkeena, iyo maadaama ay yihiin infrastructures noo diyaarsan runtii oo maarata dunidiina aynu kusoo jeedino. Waxyaabahan qabanay waxaa ka mid ah siyaasadda ganacsiga, national trade policy, oo draftkeedii aan dhamaystirnay, iyana waanu samaynay, oo ganacsigeeni aanu doonay inaan dib u habeyn badan runtii aanu ku samayno. Waxyaabaha kale aanu qabanay waxaa ka mid ah, runtii aad bay u fara badan yihiin, xagga imika matalan dalxiiska oo kale, laba mashruuc oo runtii waaweyn oo xagga sectorka dalxiiska kor soo qaadaya ayaanu dhowaan aanu maaragtay saxeexnay. Mashruuc wuxuu ku saabsan yahay horumarinta dalxiiska ayuu ku saabsan yahay. Waxaa naga caawinaysaa EU-da ama European Unionka, Midowga Yurub naga caawinaya. Waa mashruuc aan ku samayn doono insha Allah siyaasaddii horumarinta dalxiiska, istiraatiijiyadii horumarinta dalxiiska, xeerkii dalxiiska iyo website aanu doonayno inuu package maaragtay adeegyada dalxiiska oo dhan lagu ururiyo. Mashruuca labaad waa mashruuc kaloo aan ugu talagalay in lagu horumariyo goobaha aasaarta qadiimiga leh ee dadku ay u dalxiis tagaan, iyadoo runtii mashruucaas isna uu xoogga saarayo maaragtay xarunta la dhahdo Laasgeel oo goob aasaar qadiimiya leh uu xoogga saarayo. Kaana waxay naga taageeray ama maaragtay dee inoo maalgeliyey dowladda Faransiiska. Marka halkaasna waa laba mashruuca waaweyn runtii oo aanu qabanay. Waxaanu ka shaqeynay muddadaan xilkaan haye ka shaqeeyey sidii shaqaalaha laftooda awoodooda iyo xirfadooda aan kor ugu qaadi lahay. Tababaro dibadeed baan shaqaalaha qaar u dirnay, oo ilaa Taiwan shaqaalaan u dirnay aan tababaro kusoo qaatay. Waddanka gudihiisa waxaan ku samaynay tababaro badan baan shaqaalaha u samaynay. Marka runtii dee waan soo ururinaya, laakiin wax fara badan baan runtii intii noo qabsoomay.
Aad iyo aad. Markaaynu eegno qorshayaashiin sanadkan marka bilaami doona, maxaa dadweynuhu ay fili karaan sanadka soo socda inaydun wax ka qabataan?
Sanadka soo socda runtii horta sanadkan 2025 waxaan xoogga saaray in gudahayaga, wasaarad ahaan gudahayaga horta aan dib habeyn badan samayno runtii, oo maaragtay dee wasaaradda iyo waaxaheeda iyo shaqaalaheeda sidii aan horumarin lahayn, aan ugu samayn lahayn maaragtay qeexitaan shaqo oo cad oo runtii markii hore aan jir waax kastaa waxay qabanayso ama laga doonaya inay qabato inaanu u samayno structureka, inaan hagaajino. Sanadkan insha Allah 2026 waxyaaba badan baa noo qorshaysan. Waxyaabaha mudnaanta kuwaad noole waxaa ka mid ah runtii xagga dalxiiska inaanu aada xoogga u saarno. Waxaan ogsoonahay runtii dalxiisku de waa sector muhiim u ah dalkeena, dhaqaalahana qayb weyn ka qaadan kara, shaqa abuur badan keeni kara, xataa wadanka aqoonsigiisa iyo muuqashadiisa qayb weyn ka qaadanaya. Inaan mudnaanta koowaad siino runtii waa sector naga dayacnaa, oo sababuhu dayacmana ay ka mid ahayd qeybtan dalxiiska oo runtii guurguuri jirtay, oo mar wasaaradda maarata ciyaaraha iyo dhalinyarada la raaciyey, mar gaar loo saaray, haddana wasaaradda ganacsiga lagu soo celiyey, runtii aada u dayacantay. Inaanu kaa wax ka qabanno way noo qorshaysan tahay. Xagga ganacsigana shuruucda iyo siyaasaddan u baahannahay iyana inaan dhamaystirno sanadkan haddii Ilahay qadaro. Waxaa ka mid ah waxyaabahaanu qaban doono oo iminka waanu dhamaystirnay qabyo qoraaladoodii, laakiin aanu golaha wasiiradana geyno, hadhowna golayaasha xeer dejinta loo gudbiyo aanu ka shaqeyn doono. Waxaa ka mid ah matalan xeerarka loo baahayo o dhan. Xagga siyaasadaha, siyaasadda horumarinta iskaashatooyinka waanu dhamaystirnay. Waxaanu kaloo dhamaystirnay siyaasadda aan kuu sheegay, siyaasadda ganacsiga, oo golaha wasiirada insha Allah aan geyn doono si loo ansixiyo. Xagga xeerarka, xeerarkaas le waa muhiim, wadankana waa anfacaya, bulshadana waa anfacaya. Waxaa ka mid ah xeerka ilaalinta macmiilka, oo imika sidaynu ogsoonahay waddankeenna ma jiro wax xeeroo kala ilaaliya guud ahaan qofka ganacsadaha iyo qofka macmiilka ah. Marar badan markaa mashaakil badan baa arrintaa kasoo noqda oo inay iska hor yimaadaan. Marka xeerkaas la yidhahdo xeerka ilaalinta macmiilku, magaca marka la eego waxaad moodaa inuu u muuqdo macmiilka inuu mudnaan gaara siinayo, laakiin waa xeer ilaaliya qofka macmiilkana ilaalinaya, qofka ganacsadahana ilaalinaya. Xeerkaasoo kale insha Allah inaanu hirgelino. Waxyaabaa noo qorshaysan waxaa ka mid ah kala xadeynta ganacsiga oo iyana runtii mudnaanta koowaad noole. Waddankeenna ganacsigeena ma kala xadaysna. Wasaaraddu xeer bay ku shaqeysaa lalaa xeerka liisamada ganacsiga. Wuxuu xeerkaasi ka hadlaya noocyada ganacsiga kala duwan iyo liisamada ay qaadanayaan. Xeerkaasi wuxuu ogolaanaya qofka ganacsadaha inuu liisan kasta qaadan karo, inuu soo dejiye noqon karo, wax dhoofin karo, Jumlad iibin karo, tafaariiq inuu iibin karo, intaba uu qaadanaya. Marka xeerkana sidii wax ka bedeliya kaabis loogu samayn lahaa, ganacsigana loo kala xadayn lahaa. Waxyaabaha jira xagga kala xadaynta ganacsiga waxaa ka mid ah inaga imika wasaaraddu waxay bixisaa liisan la liisanka maarata ganacsiga guud ama general trade ayaa jira. Qofkii liisankaas u qaadanaya wax walbana uu keenaya.
Marka ma qeexna?
Ma qeexna.
Ka shaqayn doona.
Hama qeexna. Qofkii electronic buu keenayaa, wuxuu keenayaa maxaa ahayd toole, alaabta guryaha lagu qurxiyuu keenayaa, hadduu doono sharaab buu keenayaa, wax buu keenaya.
Waana hal liisan buu ku qaadanaya?
Waa hal liisan oo general trade, general trade kaasuu qaadanaya oo general trading company ayuu qaadanaya. Cabdishakuurow, Itoobiyada imika waqtigan jaarka nahay, haddii liisan noocaasaas jaa qaado, waxbaan soo dejinaya aad tidhaahdo, waxaa lagu odhanaya waxaad soo dejinaysa sheeg. Haddaa jaa spare parts baan soo dejinaya, liisankii import license haba lagu siinaya, spare partkii baad soo dejin kartaa.
Markaa shay kale ma jiro.
Dhar ma soo dejin kartid.
Qofku marka hadduu shay kala doonayo inuu liisan kale
oo liisan kale oo gaara u qaato. Waa waxyaabaha keenay markaa dadkii runtii inay dee chance iyo fursado u helaan inay ganacsigii suuqii ganacsiga soo geli karaan. Waa waxyaabaha lagaga hortegi karo suuqii in ay ganacsato gaari ay maaragtay dee ay xoog ku haysato. Oo inta badan waxaan naqaanaa, Cabdishakuurow, waxaa jira waxa la dhaha monopoly bay dadkeenu yaqaanaan inta badan.
Koto.
Kooto in qof loo xidho, kooto waa in cid wax loo xidho oo ciddaasoo keliya waxaa keeni karta. Laakiin waxaa jirta maaragtay erey bixin kale ah iyadoo la dhahdo oligopoly. Oligopoly wuxuu kaga duwaya monopolyga waa in suuqii ganacsato gaari Ay la wareegaan.
ay la wareegaan. Ama ay xoog ku yeeshaan.
Ay xoog ku yeeshaan. Dowladdu u xidhi mayso, laakiin qaabka qaab dhismeedka suuqaas uu dhisan yahay ama ganacsiga u shaqeynayo ayaa wuxuu keenayaa keligood inay ku jiraan, oo haddii maanta qof uu suuqii ganacsigii gal inuu geli kari waayo, lana tartami kari waayo. Marka waxyaabaha anagu aanu daraasada ku samayno waxaa ka mid ah in qaabkaa laysansinka ama laysan bixintu uu qeyb ka yahay waxyaaba markaa mudnaanta runtii noole. Maciishada iyo kala maaratay iyo maarata xagga la socodka ascaarta iyana wax badan aan runtii ka qabano. Waxyaabahan qorsheyn waxaa ka mid ah in badeecadaha la yaqaano qiimaha lagu iibinayo, si hadhow loola socon karo haddii koror yimaado maxaa kororka keenay. Iminka Cabdishakuur, haddaan ku weydiiyan ku dhahdo maanta kiilooga hiliba ama kiilooga maarata tamaandhadii suu Hargeysa ka maraya, kama jawaabi karaysid, mana taqaanid. Marka in qofka waddanka ku nool uu garan karo matalan itemkaasi halkiisa keejiye misuu maraya, uu garan karo, hadhow haddii koror yimaadana markiiba la garan karo maxaa kororkaa keenay. Oo waxyaabaha markaa maciishada lafteediina lagu
Markaa kormeer noocaas miyaad leedihiin oo ku ogaanaysaan?
Ha, waan leenahay. Waax dhan baanu leenahay oo la waaxda la socodka ascaarta badeecadaha.
Markaa suuqyada o dhan baa laga warhayaa waxa lagu
Waa laga warha, ha.
Wasiir, waxaad soo hadal qaaday arrimaha ku saabsan shidaalka. Shidaalka dhowaan waxaa fasaxdeen nooc ka mida nooca salfartu ay ku badan tahay. Dhaliilaa kasoo noqdee laleeyahay wasakhow baa ka dhalan kara oo caafimaadka aan u fiicnayn. Bal arrintaa sharax, waxa go-aanka u qaateen.
Cabdishakuur, sababtan horta go-aanka u qaadanay arrinta horta la xidhiidha wasakhowga waxaas horta waa arrin scientific. Scientific hadday tahayna dee waa arrin cilmiya oo u baahan cid khabiir ku ahoo dee si fiican u garanaysa un inay dee wax ka odhan karto. Laakiin de warka rumarka ee suuqa un lala dhex wareegaya runtii kaas waa iska hadalo maan filaya. Waxaan ogsoonnay inagu korontadu oo runtii daruuriyaadka ka mid ah, runtiina caqabad weyn maarata korontada qaaliga waddankeena waxay caqabad weyn ku tahay wax soo saarkii iyo ganacsiga laftiisa. Si loo helo wax soo saarkeenu kor ugu kaco oo warshaduhu samaysmaan, dadku ay u helaan koronto jaban, waxaan ka fikirnay sida keliya lagu keeni karaa waa inay tahay shidaal jaban horta in la helo. Inagu 100% shidaalka ama dieselka ayaynu ka dhalinaa korontada. Iminkaa dadaal la socdaan sidii loo heli lahaa maaragtay dee tamarta cagaaran, laakiin dee waxaanu ka dhalinaa shidaal. Shidaal maadaama ka dhalino, shidaalka iminka waddanka inoo iman jiray waa shidaal maaragtay dee wasaaraddu ay go-aan hore uga soo saartay in xaddiga salfartiisu aanay ka badanin 500 oo ppm. Shidaalkaas waa shidaal qaaliya. Warshadihii wax soo saarku ma awoodi karaan, shirkadihii layrka iyaguna waa ku culays. Madaxweynuhuna runtii, madaxweynaha qarankuna waa kan dee siyaasaddii ahayd in tamar jaban la helo runtii oo ballanqaadkiisina ka mid ahayd in la hirgeliyo gobolladoo dhan kaga dhawaaqay in tamar jaban la helo. Marka diraasad baanu samaynay Intaanaan ogolaanin shidaalkan high sulfurta, waxaanu ka kaashanay wasaarado kala duwan iyo hay'ado kala duwan, ay ka mid tahay Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, Wasaaradda Maalgashiga iyo Horumarinta Warshadaha, Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta, Commissionka Tamarta iyo maaragtay kaydka haamaha shidaalka qaranka. Inteedaas iska kaashanay. Guddi khubraa baanu dirnay, daraasad baa lasoo sameeyey, muddo 4 bilood bay socotay. Daraasadoodii cid kasta oo muhiim ahayd in wax laga weydiiyo arrintan way soo weydiiyeen. Waxaa noo soo baxday xaddiga sulfurtee iminka ay dowladdu ogolaatay aanu go'aan ku soo saarnay inaanu ahayn mid dhibaato ku keenaya maaragtay bulshadeennii iyo deegaankeenii. Inagu runtii wasakhow marka laga hadlayo, marka warshado badan ay jiraan, wax badan ay soo saarayaan, ayuu wasakhow badan keeni karaa, lakiin inagu warshado badan ma lihin runtii. Maxaa tolay, gaadiidkiina ugumaynaan talagelin inaan ku shubno, oo waxyaabahan maaragtay go'aanada ku saarnay kamid ahayd inay isticmaalaan oo keliya shirkadaha leyrhka iyo warshadaha kooban ee wadanka ka jira soo saarka sameeya iyo wakaaladaha biyaha. Cilada keliya ee dadku ay maaragtay daraasad ka soo baxday waxa weeyaan xagga life timeka mashiinada, markuu low sulfur isticmaalayo iyo markuu high sulfur isticmaalayo, high sulfur xagga life timekii, cimrigii mashiinada, inuu ka yar gaaban yahay maarata kan low sulfurka. Laakiin runtii anagu diyaar uma nihin wax bulshada iyo deegaanka dhibaato ku keenaya inaan ogolaano. Marka duruuftun baa keentay runtii, waana waxaan ugu talagalay dee temporary ahaan ilaa intaynu helayno waxaynu kaga maaranno shidaal, in horta shidaal jaban loo helo.
Siday dad badan og yihiinba, dowladdii hore arrimaha shidaalka soo dejintiisa iyo shirkadee la gashay oo ay ka mid ahay Trafigura oo kale, oo shirkaddu markaa wasaaraddiinan iyo dowladduba ay ku ogaayeen. Markii aduu xilkaa timi, qiimeyn baad u dirtay oo shirkado badan waa dib aa u qiimeysan qaabka shidaalka loo keenayo iyo nidaamkaas oo dhan. Waxba ka bedeshay mise wax walba waa sidoodii?
Maya, runtii shidaalka waddanka la keeno xaggii heerkiisii waxba kamaanaan bedelin, oo sidii hore imka shidaalka la isticmaalay ama gaadiidku isticmaalay ama waxyaabaha kale o dhan loo isticmaalay intaynu sheegnay aan ahayn, high sulfurta loo ogolaaday aan ahayn, waa sidiisii. Wasaaradda hore waxaa soo saartay shidaalka sulfurtiisa 500 ppm in la isticmaalo. Kiin baa imika la isticmaalaya. Waxba iskama bedelin runtii.
Aad iyo aad.
Suuquna de waa suuqa cid walbaba shidaalka ay soo dejiso, waa suuq xora xagga kale oo dowladdu suuqii qaabku u shaqeynayana waxbay kama bedelin. Marka laakiin waxa mar walba naga go-an in dowladdu ay ka shaqeyso sidii loo heli lahaa shidaal jaban.
Markaa shirkadihii hore ee dowladdii hore ee ogolaanshaha siisay sidii bay u shaqeynayaan oo adeegii dowladda ay u qabanayeen iyo kuwii kale shidaal keenista way wadaan?
Ha, way wadaan.
Waayahay, bal waxaan eegi doonaa dhinaca liisamada oo kale. Waxaa tiri siyaasaddan soo wadnaa ku saabsan kala xadeynta ama siyaasadda guud ee dhaqaalaha ama ganacsiga oo kale. Ma keenaysaa in ganacsatadan ilaa iyo markay soo dejinayaan ilaa qofkii isticmaalayay iyagu keligood adeega bixinaya ama alaabta iibinaya, ma keenaysaa in la kala xadeeyo oo qofba uu meel kasoo galo ganacsiga?
Shukorow, qodobka ugu weyn u soconaaba waa taa weeye. Imika waddankeena waxaa jira qof ganacsado ah oo lix liisan haysta. Wuxuu haystaa liisankii wax soo dejinta, wuxuu haystaa liisankii maarata mukhalasnimada, clearance and forwarding wax la dhahdo, wuxuu haystaa liisankii gaadiidka, kii warehouse ku haystaa, wuxuu haystaa kii wholesale-ka ee jumladda iyo kii tafaariiqda intuu haysta.
Waana qof
Waana qof keliya. Waana qof keliya. Marka qofkii dadkii iska daba ceeshayay ayaa meesha ka baxday. De noloshu eg waa chain, waa silsilad taxan oo tay in la iska daba ceesho. Marka inaanu samayno nidaam lagu inagoo aan runtii suuqiina aan inagu suuq xoraynu qaadanay, mabaadida suuq xorta baynu qaadanay. Qofku xor wuxuu yahay inuu ganacsan karo oo maaragtay dee uu xor yahay, annagoon taana dhaawac ahayn, haddana inaanu ka shaqayno sidii ay ku iman lahayd de bulshadii maaragtay inay dee ganacsigii ay equal opportunity ama fursad siman inay u helaan oo ganacsan karaan oonu kala xadayno. Runtii way naga go-anta oo waxyaabaha qaarkood aan u samayno dee dabar aan dabar u samayno, runtii aad bay nooga go-anta.
Waa hagaag. Arrimaha sicir bararka oo kale, bulshadu waxay aada runta uga cabanayaan alaabtu marka ay matalan qaaliyowdo caalamka oo kale, marka dambe jabtay inaan dib runtii aan maaragtay loo jabinin, ama iyadoo alaabta warkeeda marka la maqlo alaab kale gudaha waddanka taalin la qaaliyeeyo, sicir bararkana markaa dhibaato ku keento. Arrintaas kale maxaad ka qabateen?
Taasoo kale, Cabdishakuurow, waa arrinta aanu waaxda cusub wasaaradda ugu soo dirnay. Waax u gaar ah oo mas-uuliyaddeeduba ay tahay la socodka ascaarta badeecadaha waxaan ugu soo darnay runtii. Iminkaas san horena u sheegay, diraasad baanu samaynay aanu ku ogaanayno bal aragtida bulshada ku aadan la socodka ascaarta. Dhawaan waan soo bandhigi doonaa insha daraasadda, dadka la wadaagi doonaa. Qiimaha waa run, waynu maqalnaa waxbaa kacay, laakiin dee si cilmiya looma derso, lama idhahdo halkee bay wax ka kaceen. Ma inagunba wax iska kicinay? Ma qofka wax soo dejinaya wax kiciyey? Ma tafaariiqlaha wax kiciyey? Ma dunidooda waxaanay ka kaceen oo dunidii maarata dunida kale ee qiimihii kacay bayna saameeyey? Lama yaqaano. Waxaan doonaa anagu runtii si cilmiya inaan u gudagalno insha Allah oo wax badan aan uga qabano.
Waa hagaag. Dhowaan waxaad tagtay waddanka Etoobiya oo mas-uuliyiin kulanteen. Itoobiyana waxaa inta badan dowladda Somaliland ay sheegtay inay tahay suuqa ugu weyn ee wax loo dhoofiyo ama maaragtay lala ganacsado. Socdaalkaagaas horta muxuu daarnaa?
Socdaalkaygaasi wuxuu daraa horta bishii May ee sanadkan ahayd. Laba jeer baan Etoobiya tegey. Mar waxaan tegey dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan martiqaad ka helay wasiirka ganacsiga iyo gaadiidka dowlad deegaanka Soomaalida. Runtii martiqaadkaasi markaa wuxuu daaranaa laba arrimood. Mid waxay ahayd inaanu kolley, maadaama anaguna de xukuumad cusub ahayn, wasiir ku cusub wasaaraddan aan ahaa, xuduudna aynu wadaagno, dowlad deegaanku xaggeena ay soo xigaan, inaan isbarano runtii. Qodobka labaadna waxay ahayd arrimaha ganacsiga iyo xuduudaha isaga tallaabaya dowlad deegaanka iyo Somaliland, iyana inaanu wax iska weydiino runtii, oo sidii maaragtay loo xoojin lahaa arrinta aanu ka wada hadalno. Taasay ahayd. Safarkayga labaad wuxuu ahaa Addis Ababaan ku tegey. Waxaan la kulmay wasiirka ganacsiga iyo isku xidhka gobollada ayaa la yidhahdaa. Isla ujeedun bay oo ujeedada ka hore aan ugu tegey ayuumaan kan kalena aan maarata martiqaadka kaga helay. Waxaan markaa ka hadalnay isagana ganacsiga isaga tallaabaya labada xuduudood iyo sidii loo dardargelin lahaa. Kolley anigu markii aan la kulmay qorshaan kala hadlay wuxuu ahaa, waxaa jirta maarata xaggan qaanuunka dowliga marka la eegayo waxa la dhahdo preferential trade agreement, oo aynay heshiis la galaan aynu inagu aynu samaynayno bal qaabkii aynu u wada macaamil lahayna ganacsigeena, iyada oo aynu ka shaqeyno si wixii caqabada ku ah ganacsiga meesha looga saari lahaa. Kaasaanu ka wada hadalnay. Runtii wasiirku aad buu isna ii soo dhaweeyey. Wuxuu ii sheegay inuu diyaar u yahay wixii iskaashi xagga ganacsiga. Xaggooda wuxuu igala hadlay arrinta contrabanka, runtii iyaguna ay aad uga cabanayaan iyo sideen wax ugala qaban lahayn. Arrinta heshiiskan proposalkiisa u bandhigayna runtii mabda'iyan wuxuu sheegay inaanu waxba ka qabin, laakiin ay u baahan tahay dee waqti in la siiyo laga fikiro, maadaama wadamo kalena Etoobiya ay jaar yihiin oo haddii inaga heshiis noocaas ay la galaan dee wadamada kale laftooda pressure ay saarayaan. Waxaan laakiin isla garanay inaan guddi technical ah aanu samayno, aanu ka wada shaqeyno bal at least ganacsiyada yaryar ee maarata waxaan loo yaqaano small scale businesska ee isaga tallaabo labada dhinac sidii loo fududayn lahaa, guddi farsamo oo kasoo shaqeysa. Annaguna markaan muddo joogna baanu dib isugu soo noqono oo wixii kasoo baxa guddiyada farsamo wixii ay soo saareen aanu kasii shaqeyno. Marka runtii guud ahaan wuxuu ahaa uun iskaashiga iyo ka wada shaqeynta xidhiidhka ganacsiga labada dal ka dhexeeya inaanu ka shaqeyno.
Iminka in badan baa Etoobiya runtii xiriir la lahaayo lagala shaqeynaya arrintaa. Wasiir, ma noo sheegi karaysaa hal heshiis ama hal isfaham oo ganacsi ku saabsan oo Etoobiya aynu la galay ama muddadaa dheer lala shaqeynayay wax maanta ansaxo lagu shaqeyn karo?
Runtii Cabdishakuurow, horta waxaa jirta Etoobiya dee waa waddan aynu dee meel ku wada nool oon jaar ahay, Ilaahay isku keen abuuray. Xidhiir ganacsi baa inaga dhexeeya, xidhiir dhaqan wuu inaga dhexeeya, xidhiir siyaasadeed baa inaga dhexeeya, diblomaasiyadeed. Taasi waxay keenaysaa mar walba in wada hadalladeena iyo heshiisyadeena iyo waxaas inay wax iska socda noqdaan. Ilaa madaxweyne Cigaal laga soo bilaabo, heshiisyada la xidhiidha ganacsigu runtii way dhex marayeen Etoobiya iyo Somaliland oo way socdeen. Heshiisyo googoosahoo mar hore lala galay iyo waxyaabaha qaar lagala heshiiyey way jireen, laakiin waqtiyadii dambe 2013 kasoo bilow waxaa la bilaabay in laga fikiro heshiis, saddex heshiisoo waaweyn Etoobiya inaan wada galno oo ka kooban heshiis ku saabsan maaragtay transitka, inay dekedeena inay isticmaalaan, alaabtoodii halka soo mariyaan, aynu markaa aynu qaabka naga wada shaqeyn lahayn transitka ku saabsan. Heshiiska waxa heshiiska ganacsi Ma trade agreement buu ahaa. Ka saddexaadna gaadiidka. Marka heshiis ka kooban saddexdaa qaybood oo weyn in la galo. Kii imika transit agreementkii ayaa runtii meel fiican soo gaadhay oo 98% wuu dhamaystiran yahay. Keliya wuxuu u baahan yahay sidii maaragtay laysula qaadan lahaa in la saxeexo ayuu kaasi runtii u baahan yahay. Meel fiican buu maraya. Innaga Somaliland ahaan runtii de waa dhinacaynu diyaar baynu nahay. Madaxweynaha qarankuna runtii hore wuu sheegay inay naga go-an tahay inaynu maarata inagu diyaar u nahay sanadkan dabayaaqadiisaba in heshiiskaas saxeexno. Guddi baa jirta madaxweynuhu magacaabay oo la dhahdo corridor committee oo ka kooban wasaarado. Wasiirka wasaaradda maaliyadda guddoomiye u ah, wasaaradda ganacsigu waa ku-xigeen buu yahay, wasaarada kale way ku jiraan. Guddidaasi waxay diyaar u yihiin in maarata dib maarata loo soo cusbooneysiiyo wadaxaajoodka ku saabsanaa heshiiskaas sidii loo dhamaystiri lahaa. Waxaan ka warsugaynaa un waxa weye waa dhinaca Etoobiya, iyaguna inay taa lafteed diyaar u noqdaan.
Aad iyo aad.
Marka waa heshiis kaa transit agreement is leenahay hadduu dhamaystirmo, runtii wuxuu yani albaab weyn buu inoo furayaa oo ah cilaaqaadkii ganacsiga awal hore bay naga dhexeeyey inuu sii xoogaysto, kasii fiicnaado.
Laakiin wasiir, waxaa la tilmaamaa inaanu isu dheeli tirnayn oo ganacsiga Etoobiya Somaliland keenta uu malaayiin dollar ku fadhiyo, sida qaadka oo kale, khudaarta, xoolaha, waxyaabo badan ba Etoobiya ay runtii usoo iibgeysa Somaliland oo la yidhaahdo dhaqaale aada u badanna Etoobiya u galaa. Dhinaca Somalilandna waxaa ka taga ay aada iyo aada u yaryihiin marka loo eego ganacsiga Etoobiya. Heshiisyadan hadda laga shaqeynaya ma keenayaan isu dheelitir ugu yaraan waxa Etoobiya ka imanaya, waxa Somaliland ay meeshan geynayso, in la isu soo dhaweeyo ugu yaraanoo wax lamida waxa Etoobiya ka yimaada ay meesha geyn karaan?
Waa khasab, Cabdishakuur, inay keento waa khasabo. Laakiin ta muhiimka waxa weeyaan inta inagu inaynu lafteenu isqiimayno maxaynu horta soo saaraa, lan wax soo saarkeenu aad buu hooseeya runtii. Waxyaaba badan oo aynu sheegnaa jiro, kalluunka kamida, milixda kamida, waxyaabaha wax soo saarka gudaheena. Laakiin haddana waxyaabaha ilaa hadda xataa local marketkeeni ama baahideeni inaga gudaha wax daboola maaha. Marka horta waxay u baahan tahay inaga lafteenu inaan dib isu qiimeyno oo wixii Ethiopian u geynayno aynu ka fikirno. Ma hayna horta waxaynu gelino dee dowladda waxay dhoofisaa waa surplus.
Aad iyo aad.
Ay dhoofisaa wixii dheeraad ka noqda baahideedii gudaha.
Marka wax soo saarkeenii baaba kooban badan.
Ilaa weli koobanba, ilaa aynu taa aynu xalino. De waxaan is leeyahay kuma eedeyn karno, ma odhan karno balance ma jiro labada dhinac, ma odhan karno. Lakin horta taa inaynu dib ugu noqono runtii saxno ayaa aniga muhiim ila ah.
Aad iyo aad. Maadaama aad ka shaqaysaan kastamada oo kale oo wasaaradda maaliyadduna ka shaqayso, idinka doorkiina kastamada horta muxuu yahay?
Doorka wasaaradda ganacsiga kastamada waxa weeyaan, wasaaraddu waxay la xidhiidhaa su-aashii ahayd xilka iyo waajibaadka wasaaradda. Wasaaraddu waxay mas-uul ka tahay badeecad kastoo waddanka imanaysa ama dhoofaysa inay ogolaato. Warqad baan isticmaala la yidhahdo permit letter oo warqadda ogolaanshaha badeecadda inay soona degi karto, dhoofina karto. Marka wixii de waddanka loo gelaya lagu isticmaalo inaanu aqbalo, ogolaano, wixii la dhoofinayna saasoo kale aan ogolaano, oo wasaaraddii marka ay la socon karto waddanka wuxuu dhoofiyo iyo wuxuu soo dejiyo sidee buu yahay. Trade statistics ayaa runtii ku jiro oo ah inaan ogaano badeecadaha inaga dhoofiyo waxay noo soo degaa waa noocee. Taasi waa mas-uuliyadda koowaad maaragtay dee aanu customka u joogno. Arrinta labaadna waxa weeye dakhligii waddanka, maadaama aanu ka shaqaynayno, dakhligii baa ku jira oo qofka wax dhoofinaya, wax soo dejinaya ma haystaa liisan ganacsi oo ganacsiga ku sameeyo, inaanu taana hubino.
Marka wasaaradda maaliyaddu aan cashuurin qof aan ama aanay usoo deynin qof aan sideedin leysan.
Qofku hawl ganacsi. Qof aan anaga aanan marka hore permitka siinin, dee cashuurtii laga qabanba maayo. Marka xaggana dakhligii ayaanu iyana aan u joognaa meesha aanu ka shaqaynaynaa.
Aad iyo
Oo qofkii horta inuu ganacsado dee ganacsi inuu ganacsado fasax ma u haysta? Fasax u haysta hadduu liisankii ganacsi haysto. Haddii kale de waa inuu liisan ganacsi samaysto.
Aad iyo aad. Inta badan waxa dadku ay aad iyo aad runta uga cawdaan wasaaradaha Somaliland Hargeysa bay ku kooban yihiin. Maamul daadejin matalan qofka Ceergaabo jooga, Burco jooga ee liisan u baahan, ma khasab bay ku tahay Hargeysa inuu yimaado liisan usoo doonto? Wasaaraddiinu ma ka duwanta wasaaradaha kale oo ma joogta gobolada?
Runtii Cabdishakuurow, waxaan odhan karaa wasaaradda ganacsiga dalxiisku waa wasaaradda keliya ee adeeg bixinteedu ay marka horeba gobollada ka jirtay. Wasaaradaha kale oo dhan marka loo eego, u malayn maayo inay in Waa kaga fiican runtii.
Taa waa kaga fiicantihin.
Waxyaabaan ku faanay ka mid tahay.
Qofku markuu liisan qaadanayo gobol joogo.
Qofku Isagoo gobolka halka ugu bariyeyso jooga ama.
Halka galbeed wixii ka jooga ayuu liisan ganacsi qaadan karaa. Maaha waddanka oo keliya, isagoo dibadda jooga.
Marka maxaa u sahlaya?
Waxa u sahlaya waxaan sameynay nidaam la yidhaahdo nidaam maaragtay digital ah oo qofkii online ganacsigiisa kusoo xareysanayo, application codsigiisa kusoo xareysanayo, dokumentiyadii looga baahnaa uu soo gudbinayo, lacagtii uu soo shubayo, deedna isagoo gurigiisa jooga, Maraykan isagoo jooga, ayaa liisankiisa ganacsigu gurigiisa ka dhex daabacanaya, aanu u baahnayn baynu Hargeysa yimaado.
Aad iyo aad.
Marka anagu waddankaba runtii waanu dhaafnayba.
Oo lacagtana wuu bixin karaa?
Lacagtan wuu soo bixin karaa. Dabcan hal caqabad baa meel ka jirta oo ah credit card weli way adagtay inuu credit card kusoo bixiyo, laakiin maadaama waddanka mobile money transfer la isticmaalo, adeegan xawalaadee maaragtay mobileka ayaa runtii uu qofku uu ku bixi karaa ama cid buu soo wakiilan karaa ka bixisa.
Aad iyo
Caqabadtaas runtii kuma aha oo dadku cidun bay yidhahdaan lacagtaa bixi, laakiin dee warka wanaagsan waxa weye qofku isagoo gurigiisii jooga ayuu liisankiisii ganacsi u qaadan karaa runtii.
Ayuu helaya. Way.
Marka taasaa noo sahashay.
Su-aasha ugu dambeysa waxa weeyaan dalxiiska oo kale. Dad badan baa doonaya Somaliland inay dalxiis ku sameeyaan, yimaadaan, iyagana ma saas oo kale ay caasimadda kusoo horeynayaan mise meelaha kalena waa laga bixin karaa adeegaas oo kale?
Xagga dalxiisku runtii xagga liisamada la mid maaha. Kaa isaga xaruntaan ku bixinaa oo halkan xarunta laga qaataa warqadda fasaxa goobta dalxiis qofka uu ku tegayo. Laakiin hadda mashruucii iminkan aan mar dhaweyd sheegaya ahaa ku saabsanaa xagga dalxiiska maaragtay European Unionka naga caawinayay ayay ka mid tahay isna inaanu samayno nidaam digital ah oo iska daa warqadda dee maaragtay dalxiiska ah, aan xitaa adeegyadii kale dalxiiska uu qofku ka heli karo, hoteeladii uu ka buukan garaysan karo, diyaaradihii, fiisihii uu ka dalban karo, waxaasoo dhan inaanu website-ka insha Allah aanu isugu wada keeno ayaan doonaynaa runtii.
Way,
Qaybta dalxiiskuna waxaan rabnaa inay sanadka dambe insha Allah, sanadka 2026, oo waxyaabaha priority-ga noo ah insha Allah oo sa ganacsigu uu horumarka u sameeyey Aan sidaan xoogga saarna insha Allah.
Aad xoogga saaraysaa. Way, fariintaada ku socota bulshada ama sida guud macaamiisha idinkala shaqeeya xagga ganacsiga maxay tahay?
Run ahaantii anagu horta wasaaradda ganacsiga markaan nahay iyo dalxiiska, xagga ganacsatada dee wasaaradda line ministryga waa. Anu mar qaar waxaan dhahdaa wasaaradda ganacsiga waa looyarka ganacsatada, oo dee wixii dee masaalixee ilaalina maaragtay ganacsiga ilaalintiisa ah annagaa runtii wixii saaran. Haddaynaan ganacsiga aynaan ilaalina, dee waxa weye waddankiina dhaqaale yeelan maayo, dowladdiina dakhli heli mayso, noloshiina ma soconayso, horumarna ma samayn karo. Marka anagu mar walba waxaan u taaganahay farinta gudbinaya waxa anagu mar walba waxaan u taaganahay si ganacsigeenu uu horumari lahaa, ganacsiga dunidana ula jaan qaadi lahaa. Ganacsatada iyagana waxaanu ka rajeynaa insha Allah inay wasaaradda iyaguna saa ula shaqeeyaan oo ay maaragtay u dhaganuglaadaan, la shaqeeyaan. Wixii tala bixin waan soo jeedinaynaa, waa la tashanaa markaan dee aanu go'aan soo saarna wax samaynayno, waanu ka talagelinaa runtii. Wada shaqeyn fiican baan tahay inaan sii xoojina insha Allah. Waxyaabaha naga go-an, qorshe ahaan naga go-an, waxaa ka mid ah wasaaradda maaragtay ama dowladdaba guud ahaanba xagga ganacsatada waxaa dee u dhexeeya oo ganacsatada matala maaragtay rugta ganacsiga. Taana inaanu ka shaqeyno sidii loo sii xoojin lahaa, loo horumarin lahaa rugta ganacsiga runtii, oo aynu ognay inay kaalin mug leh iyo in ay ka qaadato isku xidhka dowladdii ama wasaaraddii ganacsiga iyo ganacsatada laftoodii insha Allah. Waxyaabaha maaragtay qorshaha noogu jira aan ka shaqeyn doona insha Allah.
ay ka mid
Xagga dalxiiska, goobo badan oo dalxiis baynu leenahay. Waxaan leenahay xeebo, waxaynu leenahay buuro dabiiciya, goobo aasaar qadiimiya baynu leenahay, waxaynu leenahay jasiirado, laakiin waxay nooga baahan yihin maalgelin bay nooga baahan yihin. Waa meel aanu iyadana doonayno ganacsatadu inay dee ay ku feejignaadaanoo sidii loo maalgashan lahaa dalxiiska dalka, oo runtii dhaqaale badanna inaga soo gelayo, shaqo abuur badan iyo horumar badanna oo ka iman karayo. Taana insha Allah waanu soo dhaweynaynaa. Waxaan isleenahay wax fursad idiin ah oo wasaaradda maalgashigu ay wadaan xeerkii wax wada lahaanshaha dowladda iyo dadka. Haddii xeerkaas la ansixiyo oo golaha baarlamaanka hor yaalla, waxaan isleenahay wuxuu qeyb laxaadla ka qaadan doonaa in la maalgashado oo qaab tirabalbiye lagu maalgashado goobaha dalxiiska laftooda, oo aan wax badan runtii iyana ka rajeynaya inay ka yimaadaan.
Waa tahay daawadayaal, intaasna waxaanu kusoo koobinaa waraysigaasi gaarka ee ku saabsanaa wasaaradda ganacsiga ee dalxiiska oo aanu ku wareysanay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska, mudane Cabdiraxmaan Xasan Nuur. Waxaan rajeynayaa inaad kaga bogateen arrimo badan oo ku saabsan nidaamka ganacsiga, dhibaatooyinka ka jira, sida loo xaliyey, qorshayaasha sanadku waxay yihiin iyo wixii wasaaradda ka qabsoomay sanadkii lasoo dhaafay.
Ee uu hogaaminayay mudane Cabdiraxmaan Xasan Nuur. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.